Dhibbanaan ahay, wiilaa iga xiran oo marka hal sano iyo bar lagu xukumay.
Ninkeygaa iga xiran, halahan caruuraan u dhalay.
Dharaan dhaqi jiray, marka dharkii hadda waa dhaqi waay, lugtaas iyo gacantaas ay xanuunaysa. Waxaan hadda aan u awood u hayan ma jirto. Wiilkaygana hal sano iyo bar oo iga xiran yahay.
Weligiis dameer loo ka shaqayn jiray, balwad ma laheenan, jaad ma cuni jirin. Aadan Maxamed Aadan, maanta waxaan u baahannahay inaan bannaanka nool ka soo saaro.
Waxaa maantay hooygooda ku soo booqannay qoyskan danta yar, islamarkaana uu ka xiran yahay wiilkii u dhaqdhaqaaqayay una biilayay cidaan. Waxay ka kooban yihiin hooyadii dhashay ilmo ay korinayso iyo isagu ilmo oo dhalay oo ka kooban 11 carruur ah iyo xaaskiisa oo iyaduna xanuunsan. Wiilkan ayaa waxa uu ku shaqaysan jiray gaari dameer, islamarkaana ka quudin jiray qoyskiisa iyo qoyska hooyadiisba. Haddana wuxuu u xiran yahay dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu xiran yahay muddo 2 sannood iyo bar ah. Wiilka la xiran ayaana lagu haystaa lacag dulsaar ah oo ay ku sheegteen dad, sida ay hooyadu inoo sheegtay. Hooyada hadda waa barelis, gacan iyo lug isxigta, wax kama qaban karto, ilmahana waxba uma awoodo. Hooyadii dhashay ilmaha ka kooban 11-ka carruur ah ee asagu dhalayna waxay ka soo baxday buro, waxayna owl hore usoo shaqaysan jirtay habbo sida ay dharka usoo dhaqdo, laakiin hadda waxay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay. Ilmaha mararka qaar way qadaan, mararka qaarna dadka deriska ah ayaa caawiya.
Dhibbanaan ahay, wiilaa iga xiran oo marka hal sano iyo bar lagu xukumay. Aniga garabkay ahaayo ilmaha ila soo koriyey. Haddana saldhigaas Wadajir wuxuu ku jiray 6 bil ah lagu haasta oo dhiig la'aan ku dhacday. Aniga marka haddana waxaa loo gudbiyey Gaalshiraa loo gudbiyey. Gaalshir markii la geeyey, sanadkiis wuu dhama, hal sanaa lagu xukumay. Sanadkii wuu dhamaystaana la dhahay, lacagtii ani laga rabaa sanad iyo barow hadda saan ku xiran yahay. Anigana lacag meel aan ka keenay mala. Kow ilmahey aan ka fikiri jiray, haddana ilmahana igu darsoomay. Dharaan dhaqi jiray, marka dharkii hadda waa dhaqi waay, lugtaas iyo gacantaas ay xanuunaysa. Waxaan hadda aan u awood u hayan ma jirto. Wiilkaygana hal sano iyo barow iga xiran yahay, asaa garabkii ahay, gaari dameer uga shaqey jiray. Haddana anina wax ma haysto. Dad oo lacag kusoo sheegtayna xirteen 12,000 oo Mareykanka ah, meel aan ka keenayna ma haysto ani. Asigiina naftirkiis wuu xanuunsan yahay, neefaa ku kacsan. Gaari dameerlo ahaa jira, wiil maskiin oo gaari dameerlaha. Meeshaanaan ku dhalnay, steexaan ku dhalnay. Weligiis wax laga sheegin hataa ma maqlin ilaa yaraantiisa meeshaan ku soo barbaaray. Intalan ku dhalaanay 12 jir asoo dhalan oo bilaabay buu iska sii wada jiray wallaahi. Haddana uu kusii barbaaray, ilmihiisa uu kusii korsa, anoo ilmahey la korinaya, haddana ilmihiisa uu kusoo korsaday. Marka waxa aniga hadda 12,000 oo Mareykanka lagu soo sheegtay, anigana waxaan awood u hayo ma jirto. Ilmihii hal sano iyo bar anaa urooray, dhar u dhaqay. 11 caruura u joogto iyo xaaskiisa. Wiilkan ujeediin neefaa kusoo kacayso, mar kasta naqashka ku xirmay. Waa ujeediin xaaladiis say tahay. Ilmihii ani la uroorjay, anigana lugtaan iyo gacantaan ay magaaladiina meel wax laga doono oo maanta dhar laga dhaqa hataa male. Asaa garabka ahaa jiray, ilmahu ila soo kori jiray. Haddana anaa ilmihiisa ay ugu soo darsoomeen. Marka walaalayaal muslimiinta dalka iyo dibadda joogaan, waxaan rabaa intay garab igu siiyaan 12,000 oo Mareykan meel aan ka keenay mahay. Anaaba hadda qadooya, wax aan haysanin. Ilmihiyaa iga baahan, kuweygaa iga baahan. Haa, dowladda waxaan ugu baaqaa intay garab igu siiyaan, ii soo bixiyaan wiilkayga xurmadiisa banaanka intay ii soo bixiyaan aan rabaa. Muslimiinta iyo dowladda, madaxweynaha sharafta leh, intay garab igu siiyaan aan rabaa. Wax ma haysta ani, 12,000 oo Mareykan meel aan ka keenayna ma haysta. Anaaba hadda qaditaan habeenkii bashaari u karay, mar iska jiifa saan ku haya. Meel aan hadda wax ka keenana ma hayo. Dhar aan dhaqi jiray ilaa Xamarweyn waa tegi jiray, laakiin haddeertan anaaba xanuunsan, lug iyo garab ay xanuunahay, meel aan u dhaqaaqa hataa ma aqaan. Marka walaalayaal, waa idin duceynaa, dalkii dibadda wax joogaan, Ilaahay muraadkiina ha idiin sahlo. Wiilkayga intaa garab igu sii siinaan rabaa, intaa xurnimadiisa banaanka ii soo dhigteen.
Ninkeygaa iga xiran, halahan caruuraan u dhalay. Muddo wuxuu iga xiran yahay 2 sano. Waa u dhibaataysannahay, gaajo iyo rafaad. Lacag 12,000 doolarka Maraykanka ayuu u xiran yahay. Waxay u xiran yahay dad oo ruusaar ku sheegteen. Weligiis dameer loo ka shaqayn jiray, balwad ma laheenan, jaad ma cuni jirin. Aadan Maxamed Aadan, maanta waxaan u baahannahay inaan bannaanka nool ka soo saaro.
12-daas kun doolarka Maraykanka ah, madaxweynaha sharafta leh iyo muslimiinta dalka iyo dibadda naga maqlayso inay noola garab galaan. Waxaan nahay masaakiin. Waxaan u dhalay 11. Ani dharaan dhaqaa, gacantana buro ayaa iiga jirto. Dhaqidda hataa ma awoodi. Gacmahayga wax saan ka yeelo waa oomo, gacantaana buraa iiga jirto. Dhaqidan awood uma haayo. Caruurtaana waxay iga rabaan waxay cunaan iyo waxay cabaan. Waxay u baahan yihiin aabbahooda. Caruurta badar iyo wax ma u helo, mishaari iyo dadka dariska waxay igu saacidaan. Hooyadiisaa wax marmar isiisaa, ayadan ayaantan lug iyo gacanaa laga haaya. Wixii Ilaahay usoo dhiibi weyno u kaalmaysaa hooyadiis.